Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka EBC News Now. Waxaan idin akhri doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, qodobada warka aan ku haynayna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Qodobkaas ayaanu ku faahfaahin doonaa warkeenna. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa iyagu ku kulmay magaalada Dubay. Islamarkaasi waxa ay fariin u direen shacabka reer Boorame. Sidoo kale waxa ay talo iyo tusaale u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba fariintii ay direen iyo talooyinkii ay usoo gudbiyeen dowladdaba, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidan. Daawasho wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka u horeysa, dadkii waxaan si weyn u tacsideynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalalaasihii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaya intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan isugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirta. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo intaa taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Una nala qaatay, isaguna uu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay andihii, la hadalay qoladii ugaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa taladaa soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal. Iyo asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibo aan la filaynin oo kadis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay bani aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xaliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaa waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadku ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafo. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horreysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay, wixii la soo jeedina waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinaya, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadda miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono.
Qaar badan Soomaaliya ku hadla waanu soo ognahay. Waayo-aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda weligee nabadda aan doonaya haddii dee lay fahmi waayo la guracana ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda, haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagtay. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadla, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya, kabacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timi, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka mar waanu idin qaybsanayna, weligeed ba wadhici. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysa.
Waa tahay daawadayaal, sida wada arkayseenba labada madaxweyne waxa ay tala iyo tusaale u soo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale waxa ay fareen u fareen shacabka Borama ee markaasi iyagu rabshada ka wada magaalada Borama, waxayna sheegeen in nabaddu ay qaali tahay oo markaasi ay ku nool yihiin iyagu iyo dhammaan qof kasta oo Somalilander ahba. Haddaba taladaa iyo tusaalahaasi xukuumaddu ma qaadan doontaa, mana ku dhaqmi doontaa? Iyo sidoo kale shacabka reer Borame talada waayeelka iyo hogaamiyaashii hore ee Somaliland ma maqli doonaan mase dhegaysan doonaan? Taasi iyaga ayaanu ka sugaynaa jawaabahooda. Waa tahay dabadayaal, wararka kale ee ku saabsan Borama kala soco EBC News wixii soo kordhaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.